Yaa walaal, walaal, shaaysi.
Shaah kii horaadan bixin bee.
Yaa.
Kii horaadan bixin bee.
Waa isla bixinaynaa waxa bay abaa iisoo shub inaadeer iisoo shub.
Walaalo macaanoo fiiri, ani ilmaa korsadaa, ma fahantay? Ilmaa korsadaa, maqaayadan ilmaa kaga biidhibidheystaa, ma fahantay? 11 kooba kugu leeya ilaa haddeertan waa ii keen laada. Maalin walba waa ii imaanay, shaah soo shub, waa baxee, waa keenaa.
Maxaa ilmaha inaga gala? Annagu shaah baan ku weydiisanay, shaahna si waan kaa gadananaa.
Oo adima tuug baa soo ahaan jirtay?
Maxaa walaal, maqaaxidaadaan fadhinaa, anagu fududaane, shaahna sii. Oo war madaxweyne, madaxweyne.
Sugaas, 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 sugaas.
Madaxweyne, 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 maasha Allah, la isku argay maqaaxida.
Waa la isku arkay wallahi.
Aad iyo aad.
Maqaayadda hay dhaafin, caadi ma aha.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, innaba caadi ma aha.
Maanta o dhan baa shaah noo keen kuleen, maxaa noo keen?
Walaal horta aamuba, adig kuwii horaaba lagaa la'yay, maxaa keenaa?
Shaah noo keen.
Hay, shaah.
Maanta o dhan baa shaah ii keen lahaa, igu adkeynaysa madaxweyne, wallahi maasha Allah. Hore adiga haddaad ka dilabti way keenaysaa.
Ha, miya qasab waay, aniga waxaa waaye wixii waa toos waay macnaha.
Aad iyo aad. Qoftaan waa gorobi madaxa gelisay oo adigana way ku ayeedsantahay, wataa hadalkaaga hore ka maqlaysaa.
Kolley.
Haa.
Carruur ma u joogo?
Carruura shan yar yar baan arkaa meelaha yimaada ee hooyo tiraahdo.
Waa kana, waa kana.
Midkaa deriska mid loo dhawaan kara ma ogtaa ma ahan.
Haye.
Aad ay u wanaagsan yihiin reerkaas. Carruurta shan carruurna way haystaan, ma ogtahay?
Waxaas waxaa ka daran. Yahow
Shan carruura bay haystaan, ma ogtahay? Laakiin sida kale way ugu fadhidaa wallahi, reerka reer wanaagsan weeye. Haddii adiga aad maaragtay madax u noqotid. Ah, wow, ra'iisul wasaare.
Mudan ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul wasaare. Sataay. Maxaad ka war? Khayr wallahi. Alxamdulillah. Haye.
Shaahaysa.
Haa, waan shahaynaynaaye. Meesha waa la isku arkay, hay dhaafine.
Wax wanaagsan wey.
Haye.
Aad iyo aad.
Wax wax wax.
Ah.
Hay, maxaan keenaa?
Ra'iisul wasaare imaada, shaah keen.
Ah, okay, hay.
Haye.
Wallahi hadalkaaga is hadalka soo celinay.
Wallahi.
Ah.
Marka maxay leedahay hadda gaarigaas wuu soconaa ma leedahay?
Wuu soconaya gaariga, aniga haddaa ku kaxaysin weli waa kaxayn karaa, ma ogta? Asaga adigu isku taayiraatiin wax shaa ii keensanay malaha.
Aaryaadheen, wallaahi billahi, meesha lagu dhigay maanta waa ra'iisul wasaarihii, waa madaxweynihii. Hayee ugaas.
Walaal, shaakeen, shaakeen.
Carruurta waa idinka dhamaatay.
Shaakeen walaal.
Ma haysaan.
Ninkaan shaasi waxa lagu xurabay.
Aniga iyo adiga iyo.
Dee anaga xilka hadduu naga dhamaaday.
Laakiin wax yar baa u dhiman.
Aad iyo Madaxweynaha ayaa hadda Sanadkaan u dhiman
Nimankan wax yar baa u dhiman ba. Doorashada kale inay ku ceshtaan baa taran.
Maya, fiiri idinka inta yaroo aan fadhino, idinka buuqa naga dhaafa idinka.
madaxweyne.
Inaan siyaasadda ka nasanaa meesha u imaan.
Eeg, miyaa diidantahay tii hore inaad ku shubateen?
Yah.
Tii hore inaad ku shubateen ma diidantahay?
Haddee waxaasoo kale lagama hadlo, ma fahanteen? Xilligii xilli qof walba waqti uu leeyahay, waqtigayga buuq ayaa la gelinin.
Waxaa ku yidhi wax muddo yar yar baa u dhiman. Midda kale dee ninkan iskureerka yihiin ra'iisul wasaaraha iyo ninkan madaxweynaha, ninka iskureerka yihiin hataa way is yar hayaan. Fashil badan baa jira. Yaa ka dambeeyey? Reerkeena ka dambeeyey.
Waxaa la yidhi- Fiiri, waxaa la yidhi sirmaqaba sideeda horta saa baa boo celiya.
Iyagaa madaxa isu geliya.
Fiiri, maxay noo rabeen aniga hadda hadduu jifidiina wax ay siiyeen male, jifideenna wax ay siiyeen male.
Oo kaalay, oo kaalay.
War hal xildhibaan baan ku leenahay.
Fiiri, Waxaa lagu siiyey ma yasaysaa mase wax waa siiyey.
Maya. May, fiiri.
Waa ku siiyey.
Fiiri, wasiir ku-xigeen ma wasiirna siisaan buuxa, wasiir ku-xigeen meesha naga siiya.
Kulli wasiir ku-xigeen.
Waa ninka imaanka lama
Maya, maya, wasiir buux laguma siin karo.
Wasiirka xayawaanka, wasiirka duurjoogtiina siinaya, duurjoog maxaa laga heli?
Annaga maxayna siiyeen? Wasiirka ilaalada digaaga.
Digaaga.
Ka waran weliba ku-xigeenkiisa, xataa wasiirka laftiisa maaha.
Xaqdarro way adeer, marun binoo imaan.
Wasiirka naga sarreeya ninkan isku reeryihiin.
Shan wasiir haddii la siiyo xitaa imaan.
Wasiirka adigaa sarreeyana ninkan.
Ah, maya, maya, saas waay.
Shan wasiir haddii la siiyo.
Meelahaas ka qaylaan.
Waxba kuma taraa niyahow, aan ka nasana meesha siyaasadda inaan kaga nasana u imaanay, maad waqtina siisaan aan nasane.
Qolaba waqti bay leedahay, waqtigeeda imaanaysa, waqtigeena imaan doona.
Bismillah, war ninka yar ee balaayada ee baa idinka reerkoodu ay ka cabsadaan ee hadda ma garanaysaa ee laga cabsanayo mar dhow inuu kursiga fuulo. Bismillah, waynu ku soo noqonaynaa. Waxaan waanu idin dhiibanaa abti, annaga noo haysaan.
Aad iyo dhibatan waxaa dhacday mataqaanaa, aan la yaabanahay.
Maba dhici kartaba laangaab inuu intaasoo dhan.
Aniga
Maba dhici karto. Doorkii hore waad shubateen, laakiin reerkan ma garanaysaa ee ree hebel ee ma garanaysaa baa waa idinku caawiyey.
Anaa xildhibaankan aan lagu fadhiya mooye, wallahi meesha xildhibaan fiican hadduu igu jiri lahaa kama u yeeleen waxaan.
Qoondada haweenka haddii gabar maaragtay qof haweena la siiyey, ma qaylaha qabtaa?
Ma nin noo siisaan booska gabadha naga siinaysaan, ma nin noo gelisaan?
Nimaya waa iska buuqaysaane wadanka hadda.
Naagtan weliba iyagaa qaba, naagtii siiyeen iyagaa qaba weliba.
Dhageysta walaalayaal, madaxda buuq ka daaya, maxaa niga qaldan?
Shaaga gala adiga, maxaa ku dhacay?
Maqaayadda buuqa iga daaya, ciyaal baa ku korsadaaye.
Maya walaal, dama buuqayna, waan sheekaysanaynaa.
Ayay buuqaya.
Nagala hadla dee, maxaa?
Waana seerkulaynaynaaye.
Ah.
Caadi waay.
Nimayahow, wadanka meesha saxda ah anagaa ku wadno, marka inaad raacdaan ama fiicnaan lahayd.
Hoodaan baa ku wadaa waddanka, laakiin annagaa ka soo qaban doona.
Ninkan horta isagu iyadoo ninkan xilkuba ka dhammaanin uu isagu meesha ka baxayaaba, haddaaba khilaaf jiraa.
Aad iyo aad. Mooshinkaas, mooshinka hadda socda bay kaga tuurayaanba.
Way kaga tuurayaan. Waqti ma haysto.
Waxba ma ogidin, waxba ma ogidin, wax jira maalinka.
Ka abees waxaa yidhi hoose ka xiriiraan.
Banaanka.
Aniga ninka marna iskuma dhacino, ma fahantay? Idinka war xunaa tashilaysaan, waa idin fahansanayay, ma fahantay? Meelahaasaa ka qaqaylinaysaan, baqbaqaadhaysiin.
Yaa madaxa isu geliyey mataqaana?
Joojiya.
Waa ninkan yare hadda madaxweynaha looga cabsanayo doorashada soo socota. Ya ninkaa yare macaliyaga ka da'yar baa, ma garanaysaa, iga dhansaa madaxa isugu geliyey ra-iisul wasaarihi madaxweynaha, saasay madaxa isugu
Waxaa saa ugu buurbuuritaan waa lacagta haddii lagu reeya masaakiinta. Iska siiya masaakiinta. Waa taasoo miiran oo murmasa ilmaheediina meelahan yaacyaacayaan. Idinkuna haddii laku yidhaha ku baashaalaysaan lacagteeda intaad canshuurta ka qaadeen, naan ku doonnay, naga aamus.
Feere, meeshan meel nabad ma fadhidaade. Gurigaas nabad mugu soo tagtay, meesha ma imaatay?
Adoon waxba iibino, laba halkaa laba koob ku yaalaan iyo halkaa darmuusada canshuur lagaa qaadaa, maxaa lagu qabtaa?
Ah.
Qorax baad shaah ku iibinaysaa, annagaa maniyo maxay?
Heeb.
Aabu, iskuulkaa ka soo tagay.
Ya?
Iskuulkaa ka soo tagay.
Maxaa isugu soo tegay?
Aabu, macalinkan wuu dhibay, anu 24 saac dubtaaga anaa laysoo diray, wuu dhibay, waxaan iskuulkaas ma rabaani, macalinkaas wuu dhibay.
Aabbo, maya, waxaas ma jirta. Aabbo, fiiri, weli waa yar tahay. Waxaan rabaa booskeen inaad geshid, reerkeen inaan matashidaan rabnaa, inaan professor noqotidaan rabnaa. Waxa sheegaysa ma waxba kama jiraane, iskuulkaa ku laaba kaa.
Aabu, iskuulkaas ma raba, 24 saac macalinka anu itaag gareyna, anu mar walba u tuma, anu wax ka samayn xitaa wuu ila dagaala. Ma rabi macalinkaas, iskuulkaas ma rabaani, anu maalin walba itaag gareyna.
Adoo qalad gelina?
Anoo qalad gelin xitaa uu tuma, maxuu ugu haystaa? Ma rabi iskuulkaas anu.
Macalinka horta yuu yahay macalinka saa nafta ku keenay oo saa ugu sheeg, weligaa maada soo sheegine, macalinkaas yuu yahay?
Waa reer hooyaday niyo, reer hooyaday waa.
Laa ilaaha ila Allah. Oo aan qaladkan aan askaray, waayo kuma sheegin. Ciddaas waan isku dhacsanahay, ma rabaan familkayga iyo dadkayga iyo annagoo dhan, qabiilkayga ma rabaan inay horumar ay gaaraan. Aabe, isdeji, anaa iskuul fiican kuu soo raadinaya, weliba iskuul reerkeena ah, iskuul reerkeena aan kuu soo raadinayaa, oo weliba niman aqaano hadday saa ku taabtaan in hebel in hebel ayaga ku dhihi karaan, ayagana sidoo kale aan dhihi karo. May fahantay? Dekeen maqaayad meesha hay dhaafin lahay, maraynaa shaah ka cabinay.
Shaah keen bal walaal. Xayaad kaa jaray, shaah keen.
Oo walaalayaal, magacayga ku baratay.
Waan ku aqaanaa, weligaa baan hindiga iska daawan jirnay oo ilowsantahay, hadda waad weynaatay. Orugaas.
Haye.
Maxaa aniga baryahan waa isbedeshiniyo sida xilkaad uga degteen?
Baryahan neehow waxaa waaye barashadaas wiilkayga waaye.
Wuu ku egyahay.
Marka
No, laakiin maxaa noloshaada dhan way isbedeshay sidiina adiga xilka lagaa qaado kale. Madaxweyne, madaxweyne, haa, wallaahi billaah, qalbigaa ku salaamay, qalbiga.
Waan kaa qaado.
Ya.
Waan ka qaado. Allah yashaf maysaaki waraada kuna salaanti.
War xilkaa xoog nooga qaadeen, ee weliba aflagaada iyo wax walba oo propaganda suuqa noo gelisay, markaasaa la istaag see u istaagaynaa.
Cadaalad, cadaalad waddanka ka dhacda tii keliya hayda weligii aan indhaha saaratanaya.
Shantiina sano aad haysateen miyaa ila muranna?
Maya, cadaaladda keliya dhacdaba.
Shantiina sano miyaa buuq idinku furna? Si sharaf laan idiin xushumadeynayno, idiin salaamay.
Kaale, adduunka media inuu ka jira moogid miyaadi? Hadallada aad ku hadlaysa, meel walba aad tagtid, fadhi kudar walba aad tagtid iyo goob walba aad tagtid inaad ka sheegi jirtid, xitaa aroosyada, xataa meesha maaragtay qabuuraha hataa inaad ka sheegi jirtid, adi siyaasadda inaad ka hadli jirtid.
Shaah soo wada si anaa dhammaantood bixinaye.
Aa, madaxweynaha bixinaya lacagta.
Waxaan ku yidhi
War madaxweyne xaqna meesha ma jireen.
Meel walbaan
Madaxnimadu way ka muuqataa wallah. Bal iminka saad u kala haybad badantiinaag.
Ilaahay wuxuu haybad bixiyo weeye.
Midda kale, Cadaaladii keliya hayda waddanka ka dhacday tanay ahayd.
Sharaf Ilaahay bixiyo weeye. Cadaalad kalaa jidhay. Maxay qabteen? Maxay qabteen?
Haddii maaragtay
Kaabayaashoo dhan dhaqaalaha saxana oo meel walbana rid walbana dadka masaakiinta la garan.
Waxaan ka baqaya nacaskaa in maadeerkana inuu ra'iisul wasaare ka dhigo.
Ra'iisul wasaare?
Haa.
See buu ka dhigay? Waa nin caqli miirane.
Aa, inuu ka dhigan ka baqanay, laakiin kamuu dhigin.
Annagu Ra-iisul wasaaraha midkaa leeda wuu ka dhigay inuu ka dhigaan ka baqay. War ninka annaga meesha sanadkan loo fadhiistay.
Waa nin lagu raystay.
Beesha keliya waxaynu nahay ugu daacsan beelaha.
Haa, macaleeg adigu imika waxyaabo badan, canshuuraadkii wax badan baa isbedelay, dardar cusub dib u bilaabay. Maalin dhowdi wuxuu sameeyey mataqaanaa? Intuu gaadhi sidaa u qaatay madaxweynuhu oo maaragtay baa mid taraafiga intuu istaajiyey buu lacag dhac ku siiyey, markaasuu qaatay, markaasuu wacay taliyihiisii, yidhi xilka ka deji.
Ka deji.
Wax la arkay maaha.
Tii yartaa meesha joogtay horta xagee baa Inta aan madaxweynaha noqonayo baan la sugayey meeda midda halka joogi jiray.
Waa Amerikaan caadi. Anaa kaa jaray maya tii hore ciyaaliintii naqaanaa maaragtay. Aaway walaashaa?
Walaashay cunuga caloosha ugu jiro.
Uur bay leedahay miya? Way bogsiiyeen.
Uur bay u yeeleen.
Madaxweyne way bogsiiyeen.
Meesha inaan ugu imaadaan rabe gabdhina saa ku daadiyo aan idhaahdo Inaan xilka qabanayno miinoogey cali murugaysan tahay 40-ii sano aad haysateen ma ku baashaasheen?
Maxay kaa qabtaa walaashay?
Maya, waxaan la yaabanahay xaqdarrada iyo dadkii aan isku haleynayay see ii galanaan la yaabano macnaha iyo adiga maaragtay maanta
Arday sanadkii horead ku shubateen, sanadkan laakiin maaragtay dad maaragtay aqoon leh oo maaragtay weliba beesha iyada u badan baa lagu soo daray. Markaasaa waxaa ku dhintay qalin baa lagu kala baxay.
Adduunka haddii laku royahay.
Ma doorashay ahayd?
Caadi ah.
Horaa soo bay ahayd. Hadda waddanka saanu ka dhignaa arag adigu.
Maskaxda lasku dhaaf weliba 40 sano soo socto inaan ku fadhiisan doono.
Tana Doorashada xalaaleed miya? Tana xalaaleed miya oo guryaha lagu soo xiray oo weliba niman caddaan iyo adduun dhan laisku keenay aad leedahay miya xalaal ay ahayd?
Haa.
Oo weliba dadka ani aan ku tashanayay, dadka ani aan ku tashanayay maalmihii ugu dambeysay oo dhan oo shirar aan la yeelanayay aad iga dhacday, aad leedahay xalaal ay ahayd. Idinka dagaal aad soo jeedin kowdhe, anaga xilliga aan haayay ma qaylinaynin, ma murmaynin, ma fahanti? Marka aniga intii arrintan ay ka dhammaanayso xilkiina dhammaysta.
Reekar dhan baa
Aniga waan baxa, ma fahantani? Aniga waan baxa, dibadaas aadaya.
Reekar dhan waxaa loogu bixiyey mataqaanaa?
Markii xilka idin dhammaado markaas ay isku imaan.
Madaxweyne.
Ha.
Madaxweyne, reekar dhan waxaa loogu bixiyey mataqaanaa?
Wayse hadalka sugan karinba. Waxaa reerka loogu bixiyey hadalka ma sugtaan. Ninkuna hadduusan hadalka sugan adduunka waa laga gareelaa.
Maqaaxida maxaa waay? Dad madaxda ma iskugu yimaadaan?
Maqaaxidan haa, dad madax la iskugu yimaadaan.
Abo, ninka hadda madaxweyne mu aha?
Ninka haa, madaxweyne waay.
Abo, adi madaxweyne maxaa u noqon weyse marka?
Aniga madaxweyne waan ahaa.
Ee adi goorma noqotay? Ada qor lagu ilaaliyaa ma arkine, inta aan laga dhalin kahor maa madaxweynahay?
Saas lagama wado.
Hee.
Madaxweyne nin reerkeyga ah 4-tii sano lasoo dhaafay aa ahaa, may fahantay?
Sax.
Soo marka saas darteed anigana waa inaan difaacaa. Marka fadhi kudir iyo meelaha markay madaxda iskugu imaato, marka waa waxaa lagu dhahayaa haye madaxweyne lagu dhahayaa, may fahantay? Ninkaasaa matala annaga saasaan ku nahay.
Hadda as madaxweyne maaha?
Asaga ma aha, laakiin nin reerkiisa ah. Saas darteed soo ma jeed suudka iyo qabqabta iyo qaylada iyo soo ma jeed inuu difaas u yahay reerkiisa.
Haa, waa fahmay. Oo aabo, oo haddaba qabiilkii la doorto dadkooda ma suud xirto?
Haa.
Haa, waa arkay shalay as macmiisuu wate, maanta suuduu wataa. Adi shalay suudaa wadata, maanta macmiisaa wadataa. Haa, oo aabo, midaa raba inaan kuu sheega, hayga xumaanin.
Haye, ii sheeg wiilkeyga.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego macalinka aan kuu sheega waa isoo dagaal aan ku dhahay asmi iga khaldaneen, mar walba anaa ka khaldanaa. Iskuulkaa rabay inaad diido. Marka aabo, Soomaalidu iska dhib badan tahay, hadduu xaalkooda uu saan u yahay, ani iskuulkiiya ku laabanaa, waxbarashadeeda iska wadanaa, adna raali noqo.
Haye aaba, go'aan haddaa ku gaartay dhimahaanana keen.
Maya, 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 maya. Intii aan fadhi ku dirirka madaxweyne ahi ka dhihi lahaa, waxaa ii dhaanta inaan wax barto kana mid noqdo dhalinyarada dalkooda badbaadin doonta.